Iyo reerka biilkiisa naga qaadanaysa, nimankana naga waalaysa, dumarkiina qaar naga barta. Yaa adduunka shoo waxay istiri: kuwan darooga sii, qaadkana sun ugu soo dar, dalkooda aad qaadatidi. Si aad baddii u qaadatid, waxay istiri: qaadka ku dalda oo Farmaajo ha qayilo, oo Rooble ha qayilo, oo Qoorqoor ha qayilo, oo ciidanku ha qayilo, oo dabeetana si fudud baddoodii ku qaado adoo iyagoo daroogaysan baddii ka saxiixo. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhawow, ayay istiri. Alla aqli badana, awowgaa la gub, alla awowgaa la gub. Ayadoo Afrikaanka madow ah oo ugaale markay ka dhargaan iska seexanaya ayay istiri: Soomaaliya waa sidaad yeeli jirtaye, daroogo ku daldan oo ha isdilaan markay qaadka waayaan, oo madaxweynahooda qaad sii, oo ra-iisul wasaarahooda qaad sii, oo ciidankeenna qaad sii, oo Soomaaliya markay wada daraagowdana badda ka saxiixo, oo Jubbaland ka saxiixo, oo wax walba ka saxiixo. Saasay Kenya istiri. Hodho waxaa la yidhi naag ayaa waxaa la yidhi dumarka xunxunahay oo nimanku waxaa la yidhi say rabaan ka yeeli jireen oo usoo aroori jireen. Naagti baa waagi dambe waxaa la yidhi yaa tooba iyo Ilaahay soo hanuuniy. Markaasay Ilaahay u noqotay. Markaasay go-aan ka gaartay inayna jirkeeda dambana gadan, nimankaana mar dambe ayna u dhowaanin. Dadkii bay u sheegtay magaaladii, waxay tiri: waxaan idiin sheegayaa, saacaddaa laga bilaabo anigu Ilaahay baan u noqday, jirkayga dambena gadi maaye, meel kale Allah idinka saa. Oo nimankii bartay markay jidkii bay kusoo aruurayaan. Markaasay ayana gurigeedii bay xiratay. Markaasay waxay aragtaa nimankiiyo guriga ku ag wareegaya, awal midnaa banaankay u istaagi jirteen. Markaasay ku tiraahdaa, waxay ku tiraahdaa: hodhodho ha laygu ag wareego, walla wixii layga bartay laygama helo. Hadda Kenya cilaaqaadkii baa la hagaajiyey, cilaaqaadkii baa lasoo celinayaabay maqashay. Markaasayba maalintii ku xigtay qaadii soo rartay. Caqli Soomaali xitaa, war bal u kaadi, war bal wax kale ha lagu wada hadlo, war shalay maxaa lagu kala tegay, war shalay ha lagu kala tago. Ilaa waxay arki jirtay Soomaaliya guri albaabka ka furan oo wasaq waliba iska soo gasho, oo sunta lagu shubo, oo tuug kastaa iska yimaado, oo cid waliba iska soo gasho, oo inay Kenya tahay iyo inay Soomaaliya tahayba ayna kala garanayn ayay arki jirtay. Dhaqsigu caanuhu dabaal ku bartay, madalaq yiri fuudka kululaa. Markaasaa la yidhi: la noqo diyaaradda, la noqo diyaaradda, la noqo. War kama hayso dumarka Soomaaliya inay ragga iyagii dhintay kasoo noolaadeen, war kama haya. Aniga YouTuber baana, Soomaaliya habeeniya maalin baa layga soo wacaa. War kama hayaan in gabdhaha raggoodii dhintay oo dhinac walba ka dhintay ay ula soo noolaadeen markii jaadkii miiraaga ah la waayay. War kama hayaan dumarka Soomaaliyeed inayba madaxtooyada gubayaan Farmaajo hadduu dhaho jaadkii baan soo celinaya. War kama hayaan lacagtii doolarkii nalaga qaadi jiray maarkadyadii iyo suuqyada Soomaaliya inay gashay oo la dhargay. War kama hayaan. War kama hayaan inay carruurtayadii cacayileen oo maraq iyo hilib sarar iyo lag iyo jeeri inta lagu kariyo, odaygii jaadku keligii subtuu cuni jiray in faamiligii oo dhan wada cunayo, carruurtii iyo aabbihii iyo hooyadii. War kama hayaan ragga iyagii hurdee daroogada marna shaxaad ku raadinayay marna cunayay maanta inay shaqaystaan oy tooseen oy daraagadii ka baxday, oy ragga qayrkooda inay la simaan ay ku fikarayaan oy meel gaaraan. War kama hayaan inay ragga yagii iimaanka ku soo noqday oo xabadii qaadka ii qadi inta qaadka loo qaado laysku dili jiray, qaad loo nin qaad cunayo iyo qaad darooga ah oo la isku dilayaaba inayna jirin. War lagama hayo. Kenya inaan ka raysanay oon dumar iyo carruur iyo dhinac walba aan uga raysanay.
War kama haya, war kama hayaan. Gabdhihii nimankoodii caawa dhan maqnaan jiray ama darbiga jiifi jiro, khaaq kuuqda ku hay jiray oo ilmaha caanahooda ka qaadan jiray, "Ina adeeray, ina adeeray, ina adeeray, barri baan keenaa iyaa ka badan, ina adeeray, Ilaahay baa ka waraadhe, war $20 baan haysanaa subax ilmaha quraax ugu gadan, ina adeeray, ina adeeray, Ilaahay baa keenay, anaa kalaayo keenay, ina adeeray, ii dhiib, bargo baan ahaya, ii dhiib." In Ilaahay naga soo furtay warba kama haya. Waa la kala warlaya. Kenya iyo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waa kala warlaya. Kenyay, you make very big mistake. You've been dragging many, many years in Somalia. Not anymore. We're awake. We are awake. We no longer need your miraa. The miraa belongs to you. Eat, give it to yourself. You no longer, we no longer gonna give you airplane of a dollar exchange, airplane of a drug. That game is over. Somalia is awake. Keep your miraa to yourself. Keep your drug to yourself. If miraa is good, give it to your wife and your children. We no longer need your drug. Kenya hadday daraago faa'iido leedahay, jaadku faa'iido leeyahay, naagaheeda iyo carruurteeda ha siiso, nimankeeda ha siiso. Waxba annaga intay daroogadeeda noo soo gurto oo dalka yaga keensato, doolarka yaga kaanu dabad ka dirnay, cidiyuhu nagu murxeen, iyo kii dalka yaga gudihiisa Ilaahay naga siiyeyba, waxba Kenya yay aruursan. Kenya hadduu jaad fiican yahay, patia kwa watoto yako, patia kwa ile bwana yako, patia kwa mwanamama yako, patia kwa watu yako, kula we peke yako. Sisi hataki hiyo miraa. Somalia, sitaki kwa miraa, sitaki kwa ile drug yako, patia kwa watu yako. Kenya waxaa la yidhi intay xanaaqday bay tiri, "Diyaarad Soomaaliya tegi karta ma jirto." Oo yaa kuu baahan? Oo yaa wax kaaga baahan? Haddaan malayga yagana dabanno, beeraha yagana, inaanu reer Maraykan nahay oo reer Canada nahay oo reer Australia nahay oo Soomaaliya adduunka dhan baanu annagu xukunno, warkama hayaan miya? War Kenya, maad hurudaa? Kenya, are you out of your mind? Turki baa noo furan. We don't need Ethiopia noo furan. Ma garad? If you say diyaarad ka imaanaysa ma jirto, thanks God, we are happy for that. We don't need you. Annaga ma sun baan ku iibgeynaa? We are not, we don't take your country in poison grew Somalia. We don't want your poison. Keep to yourself. We don't want your miraa. Keep to yourself. We are neighbor. Somalia belongs to Somalia and Kenya belongs to Kenya. And beside that, NFD is ours. We didn't forget it. Waxaan halkaan uga jawaabayaa Kenya. Kenyay, dalka Soomaaliya anaa leh. Haddaan daroogadaada iyo jaadkaaga gadan waayo, ma diyaaradahaad joojis? Adaa diyaaradahaagu, aniga diyaarada iima socon oo rakaab ma qaadayn. Adaa diyaaradahaaguna lacagta ku weynaysa. Karoonana jiro, Yurub dalxiis kaagama yimaado, safaarigaaga waa xiranya. Askartaaduna laaluush iyo guri bay baratay oo afkii baa idin weynaaday. Kenyay, aniga Soomaali isku filan baa lay dhahaa. Soomaali isku filan ayaa lay dhahaa. Baddaydana malay baa iga buuxa. Anigaygaas xarig yar inta qaato, haddaan sidaa hilib yar inta ku xiro, saa u geliyo xeebta Jasiira iyo xeebta Boosaaso iyo midda Berbera iyo midda Kismaayo, Tabaraawiya Marka iyo midda Hobyo, saasaan fishka uga soo dabanaya. Fishka Hobyo laga soo dabay baaban ka yaabay intuu waaweynan la egyahay oo Cadaadiyo Dhuusamareeb lagu gaday. Ma garat? Marka waxaan kuu sheegayaa, Kenyay, ma diyaaradii baad joojis? Oo yaa kaaga aqli xun? Oo yaa kaaga doqonsan? Oo yaa kuu baahan?
Adaa tagaya Kenyay, yaa ku tabay? Adaa tagay, yaa ku tabay? Ama cir tag ama dhul tag, never dalkayga jaad ma keenaysa. Ama cir tag ama dhul tag, dalkaanaa iskale. Naa dhubuq dhubuq Kenyay, waxaa tahay naag xun oo daris xun oo akhlaaq xun. Waxaa tahay oday xun oo gogol dhaaf yaqaano, dariska ku xadgudba, oon akhlaaq lahayn baa tahay oo edab daran. Kenyay, darisnimada ilaali, ilaali. Adaa aniga daliga haysatid, markaasaad igu soo ordaysaa. Oo haddaan suntaada diiday, ma dalkaygaad tiri, ma diyaaradii xumeebaad joojis oo yaad wax uga qaadi, yaad wax uga qaadi? Diyaaradu adaa walba lacag ka helaysee, more dollar adaa ku weynaysa. Kenyay, aniga Soomaali baa lay dhahaa, waa dagaal badna, waana edab darna, laakiin markaan qof shisheeya arko, adigoo kaloo edab daran oo ismacnaynaya markaan ku arko, hal mid baana, hal mid, hal mid baana. Maantana haddaad u baratay annagoo burbursan iyo ragga iyagood baadishoo tirahda Wajeer ha lagu soo baaro, oo naa Kenyaati surwaalka lugaha ka dhex gelgelisa gacmaheeda, gabdhaha iyagana nin xun oo Kenyaati oo hataa taabto, way dhammaatay. Wajeer na annagaa iskale, adigana weli live baan ku jira, aan kugu soo celiyo. Soomaad garanin waxa weeyaan. Marka Kenyaay, maad ismacnaysa, markaasaad istiri cusbo ismari, diyaarad Soomaaliya tegi karto ma jirto. Waa la aqliyaa watoto, waani aqliyaa watoto. Please ay soo wicin, live baan ku jiraaye. Waani aqliyaa watoto, waa ni aqliyaa watoto kijwainbai. Qamro intaad ka dharagtiin, Uhuru Kenyatta, intaad khamro ka dharagto ayaad hadba khamro intaad ka soo dharagto, adoo indho cagaara leh ayaad imaanaysaa. Markaasaad leedahay Soomaaliyaan diyaarad ka joojiyey. Walla inaynaan ku naxini, waanu ku farax diyaaradahaaga iyo qaadkaaga iyo dullinimadaada. Bye bye. Gumaysi kii caddaayoo Britishka ah baan dariiq marin oon kabaha u gelin. Macadallaahi, adigoo Afrikaana oo ogaale markaad cuntid hurdaysid oon caqliga kugu soo dhowaan, waxba Qadarna ha ku barooran, Ingiriiska ku gumaysan jirayna ha ku barooran. Businesskaaga aqoonso. Annagu sida loo gubtaa waa naqaan Kenyay, sida loo holcana waa naqaan. Ma garat? Haddaadan edab darro iyo dhubuq dhubuqdaada wadda joojin, Allah kugu dhaartee, Nairobi iyo holaxdaad arka. Annagoo kula wada dagaalin yaa wiilal yaryar inta ku tagaan ka holcin jireero dhulka ku dhigi jire. Markaasaad mamanguyey, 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 mungunumanyawa ku waalata. Daris baa nahay, daroogiyo sun idinkama gadno, idinkuma xadgudubno, hanagu xadgudbin. Idinkaa dal naga haysatiin, ma garan? Ha isku kaaya dhaqdhaqaajinin. Taasu waa taas. Ummadda Soomaaliyeeday, war baan idin farayaa. Annaga iyo idinku markaan annaga Soomaali nahay, ree hebel iyo ree hebel baa nahay. Markay dal shisheeyaa timaado, hal dal baa nahay, hal dad baa nahay, hal diin baa nahay, Soomaali nafar baa nahay. Waxaa inaga dhexeeya markay dhexdeenna tahay waa iska qabsanaynaa. Dal shisheeyaha markay timaado, hal dal baa nahay, hal dad baa nahay. Kenya way akhlaaq xun tahay. Itoobiya oo Lion of Africa sheegan jirtay yaan tabarteeda tusin. Kenya waxay diidan tahay Soomaaliyay ku mabtay, dhaqaalaheennii yay ku mabtay, hawada laga soo celiyey bay qaracan ka tahay. Jubbaland dhuxushay shidaysay qaracan ka tahay. Dekadda ay haysatoo laga qaadayay qaracan ka tahay. Hay'adihii deganaa ee Soomaaliya laga soo raray ayay qaracan ka tahay. Batroolka Soomaaliya qodays lahayd ayay qaracan ka tahay. Kenya urur bay leedahay.
Waa 9 bilood, waanay dhali doontaa. Fool baa haysa, halkay ku dhali doonto ayaana garanaynin. Kenya fagfagteedu waa badatay, dhubuqdhubuqdeeduna way badatay. Waxay rabtaa qaadkeeda inay sanka naga geliso, uma suurtagelayso. Soomaali anaa ugu duqsan, anaana naaga, waxaana rabin qofna ima marsiin karo nafta haddii layga jaraya xataa. Soomaali, Kenya iyo qof kasta adduunku wuxuu inoola dhaqmayaa sida aan Kenya ula dhaqano. Kenya dal baan isku haysanaa, dal baan isku haysanaa. Waa waddanka soo haweystay dalka yaga isagoo qayb haysta inuu qayb kale ku darsado. Kenya very serious waa inaanu qaadano. Kenya walaalaan naha annagu waa isdilaynaa oo waa isrifaynaa, waayo waxbaa naga dhexeeya. Family kasta, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta isdhalay ayaa isrifa oo wax isku dhexeeyaan oo murma, laakiin dad kale markuu yimaado hal family baan nahay, family Soomaali la nahaa nahay. Kenyana waa iska dhicinaynaa. Kenyana waxay tahay ayaan tusaynaa. Anigaygan ayaa qoriga intaan markay arkaan anoo qori wata, wiilasha Kenyaatiga qoriga saasay u tuurayaan sidii buulaxaaw. Nin dagaalami kara iyo nin inuu dhinto rabo midna kuma jira. Mamanguye sitaki kukufa reegadaa laga waraystaa. Haddaad rabtiin Kenya inaad baratid, Soomaali jaajuusa inay kuu soo diraan ma ogiin. Kenya wiil Kenyaati xaniyuu leeyahay kugulama dagaalamay. Alcadataan ku dhignay tii lagu dhigay soomaad ogeyn. Maalin walba shan wiil baa inta israacday Nairobi maamulataa say rabta ka yeesha, markaasay caacda gura. Masaakiin weeyaan, masaakiin weeyaan, aad bay masaakiin u yihiin. Hadday wax iska dhicin karaan wax leeyihiin. 98-kii miyahay markii bil safaaraddii Maraykanka la duminay, maxay wax uga qaban waaye? Maxay wax isaga dhicin waaye? Maxay isaga ilaalaan? Daraad bay ahayd markii wiil Soomaaliya u dagaalamayay, odaygii Yarawloo dhintay wiilkiisa yaa dadka badbaadiyay oo soo dagaalamayay. Gedigood meeshaas inta socdeen bay meel saa ugu gabaday. Kenya edab darra iyo dhubuq dhubuq waa rabtaa, laakiin inay dhimato ma rabto. Kenyay, you don't wanna die, but you wanna mess with Somalis. Somalis, we are very well knowing the dead. What do you think? All of us, we kill each other. Our mother die, our father die, our sibling die. We are familiar with the dead, but you are not. You don't know civil war and wars. We fight with Ethiopia, we fight each other, we fight with the American, we fight each other. You don't know who we are. You better eat your ugali and sukuma and stay peaceful. Otherwise, you'll be regret messing with Somalis. Kenya, Kenya weligeed cid lama dagaalin. Kenya ugaalideeda iyo sukumadeeda inay iska cunto, Soomaalidana nabadgeliso ayaa ure. Soomaalida iyadu isdishay oo hooyooyinkood dishay oo Etoobiyaan la dagaashay oo ayagu isdhamaysay oo dugaag noqotay oo Maraykan la dagaashay oo Etoobiyaan la dagaashay oo ayadu isdishay oo ayaduna isdilaysa, wixii u yimaadana cunaysa. Kenyay, you better enjoy your peace. Soomaaliya baddeeda hadday iyo soo hawaysato, Ilaahay baan kugu dhaartee, Kenya maaragtay baa ka dhaxaysa. Kenya maaragtay dalbaa waa Kenya la dhihi jiray yaa ka dhaxaysa. Anigu markaasaanba u jecla saan annagu isugu jeedjeedno markay waddan iswalwalayaa iskeeno oon edab siinoon ku wada jeensano. Anigu markaasaaban u jeclahay. Awal Soomaali baan dhexdeedaa ka adhadli jiray. Hadda Kenya iyo ninkii usoo naageeyo sidii naa Kenya qabta usoo nacamleeya, labadaasaan ka hadli doonaa waktiga soo socda. Maxamed, khayr badan baan idiin rajaynayaa, aad baanu yaha, waana mahadsantihiin. Ciid mubaarak, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Videogan ha jaray, sug sug.